Dhacdadan xanuunka badan ayaa timid kadib markii aabe lagu magacaabo Cismaan Ibraahim oo wiilkiisa curudka ahaa oo la odhan jiray Ibraahim Cismaan Ibraahim uu ku gowracay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, la-aanta Faanoole oo ka tirsan xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar. Sababtoo aabbaha uu u dilay wiilkiisa ayaa eed markii uu wiilka doonayay inuu booqdo hooyadiisa oo aabbaha ay kala tageen, islamarkaana uu ka carooday, isagoona markii dambe mindi ku gowracay wiilka oo isla goobta ku geeriyooday. Taliska booliska degmada Jowhar ayaa gacanta ku soo dhigay aabbaha wiilkiisa gowracay kadib markii uu falka dilka geystay oona goobta isaga baxsaday. Waxaa faahfaahin ka bixiyay taliyaha ciidanka booliska degmada Jowhar, Maxamed Siyaad Cali Canje.
Rasuulillah. Bahda saxaafadda, aad aad u mahadsantihiin. Maanta shirkeena jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dhacda xala ka dhacday degmada Jowhar oo yacni aabba uu ku dila wiilkiisii. Waa dhacdo nagu naadira, yani maaragtay, ma aqaano, kama dhicin magaaladan weli. Marka insha Allahu xalay markii dhibku dhacay, adiga abaara 5ta ilaa fiidnimadii maqribkii ayay dhacday. Annagu haddaan nahay booliiska, ciidamada booliiska, markiiba waa tagnay, waa raadinay, yani maaragtay, meydkina waa soo aragnay, ninkiina waa ku raad joogno, waan dabagalnay, waa carariyey. Marka uu dhibka geystay wiilka wuxuu ku dhuftay adiga ilaa shan midiyood camal uu ku dhuftay wiilku, markiiba naftaa ka baxday. Annaga markiiba haddaan aragnay ninka waa raadinay, waa weynay, waa baxsayey. Xalay ilaa xalay waa daba joognay. Waxaan ka soo qabnay tuulada Halgan saakay 10 saac, 11 saac, 10 xilligii 11-ka saac salaada lagu jiraan soo qabanay, waana ku guulaysan. Ilaahay yaa mahaddaas iska leh. Haddana wuxuu joogaa saldhigga ayuu ku xiran yahay ninkaasna. Yani maaragtay, waxaan la wadaagi doonaa markay ay noo soo dhammaatay baarisiisu bahda saxaafadda iyo maxkamadaha ay qusaysa ayaan la wadaagi doonaa haddii la yidhaha, insha Allah.
Liibaan Cabdille Maxamed, Liibaan Lakimaan, Somali Cable TV, Jowhar.